Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan. Waxaa kaloo sidoo kale salaamaya reerka anuu ka dhashay Ciise, reerka aniga ay dhalay abtiyaashaya Samaroon, Maxad Case iyo Soomaali weyn. Inaad noo gar qaadaan intaanan gacanta istaabsiin ayaan jecelahay oo qadiyadayada eegtaan. Xaaladayadu way karaysaa, guux baa nagu jira. Sidaan u heshiin lahayn, insaan u noolayn, u wada noolayn, ugu sii noolaan lahayn, inaad nala eegtaanna waan jecelahay oo ciddii gardaran qabataan. Horta tolkay baan la hadlayaa Ciise. Horta dhibaatadan iminka Ciise haysatee dhulkii xeebti inagu haysata ee abtiya inagu haysto, innaga ayaa keenay. Wax inagu aan ugu talagalnay maa, wax environmentku keenay ahayd. Waxay keenay wax inaga xoog weyn, disaster baa keenay oo ahaa dagaalkii sokeeye. Markii dagaalkii sokeeye dhacay, ninka Ciise wuxuu damcay meel uu shaqo tago. Dadkiisii buu tegey, dowladdiisii buu tegey, uu shaqo tago, iska guuray. Alaabtiisii uu ka gurtay Saylac iyo Lughayaba, dhulkii xeebtii u guuray, lafihiisana uu la baxsaday. Sidii uu noolaan lahaana dhaqaale ahaana Jabuuti ayuu galay. Wuxuu ihi dagaalkaas intuu dhammaanayo ee Soomaali ay waalidu dhammaanayso, ay qoriga dhigayaan, ay walaaloobayaan, halkaas kaga maqnow, halkaasaa safe haven bay u noqotay, meel uu ku badbaadi karayo, uu dhaqaalana ka heli karayo ayay noqotay. Sidaasay dhulka uga guureen. Wax dembiyay ku lahaayeen ma jiro ka guuritaanka ay dhulka ka guureen. Ciise dembi kuma lahayn, wax duruufta keentay ahayd. Taasi waa taas. Ta kale, tolkay waxaan leeyahay, war meeshan Saylac horta number one, Saylac waa inaan ka samaynaa gurigii ugaaska, gurigii ugaas iyo gurigii gandihiisa waa inaan dhisnaa. Farintaadaas waxay ku socotaa maalqabanada Jabuuti, dowladda Jabuuti, wasiirada, dibiteeyada, cid kastoo reer Jabuuti ah oo dadka asalkoodu halkaa Saylac ay ka soo jeedaan, ee halkaa ka soo jeedo, xundhurtoodu ku aasan tahay, inaad Saylac dhistaan oo dhistaan aqalkii ugaaska iyo gurigii gandaha inaad dhistaan ayaa laydinka baahan yahay. 3-daa bilood ee Ciise qabsaday gudaheed inaad ku dhistaan baan idinka codsanaynaa. Dalka gudihiisa iyo dabadiisaba inaad dhistaan guri aad u qurux badan oo gurigii ugaaska Ugaas Mustafa iyo maamulkiisii oo ah gandaha, inaad laba guri oo waaweyn halkaa ka dhistaan ayaan idinka codsanayaa tolkay, meel kastoo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Weliba ragga maamulka ku jira een tolka nahay baan arrinkaa ka codsanaya inay sameeyaan. Anigu afar awow baan ku dhashay magaalada Saylac la yidhaahdo. Afar awow baa ka soo jeeda. Intii ka horeysay ma garanayo meeshay ku aasan yihiin. Waxaan garanaya Cabdi Afbuur oo Ashicadda ku aasan, ama Recigaal oo Saylac ku aasan, iyo aabbahay anigoo Jabuuti ku aasan. Intoo Saylac bay ka soo jeedaan, madaxna way ka ahaan jireen. Taariikhda inta aanu aan garanayo iyo intii ka horeysay waan soo ururiyay anigu, waana soo dhigay Facebookaan soo dhigay. Laakiin haddana abtiyo uu sheeganaya dhulkeennii abtiyo. Marka hadduu sheeganaya de waa in meesha sharci yimaada. Anigu Saylac magaalada la ydhaha baan ku koron, ku weynaaday. Local governmentka Saylac anigu waan garanayaa. 57-kii ugu dambayn Saylac labada nin ee laga soo doortay Ingiriisku meesha markuu joogay Ciise ay ahaayeen. Nin Furla buu ahaa, Sheekh Shirwac baa la odhan jiray, Xaaji Shirwac ayaa la odhan jiray oo Furla buu ahaa. Muuse Axmed baa la odhan jiray, Muuse Axmed Shirwac, Xaaji Muuse Axmed Shirwac baa la odhan jiray, Furla buu ahaa, Ciisu ahaa. Nina Axmed waxaa la odhan jiray Jaamaca Geelle, oo Jaamaca Geelle si fiican baan u garanayaa. Nina Maasano Cabdille Gadiid oo reer Hiraaba ayuu ahaa. Inamadiisii iyo caruurtiisii oo dhan baan isgaranaynaa oo wada nool, badankoodu nool yihiin oon garanayo ayaa jira. Marka 57-kii weeye marka oo markaan Ingiriisku intaanu ka bixin dalka, Ciise ayaa laga soo dooranaya magaalada Saylac. Anigu markaan malcaamadda iyo qur-aanka iyo iskuulka hoose dhiganayo dowladdii Soomaaliya, anigu 68-kii baa lay qoraan malaynaya iskuulka. Meesha DC waxaa ka ahaa nin Ciise oo la odhan jiray Idris Saban. Wuxuu ahaa central governmentka ayuu joogo, DC buu ka ahaa. Magaaladana waxaa ka ahaa maayirka magaaladana waxaa ahaa nin la yidhaahdo Cilmi Nuur oo isaguna Ciise ah oo Roona ayaa ahaa. Chief local authorityga magaaladuna aabbahay waa Saylac. Local authorityga niman Ciise ahayni kuma jirin. Ninkii soo helow aniga beenaalaad qoraysa taariikhdaas. Waa taariikh waxaan sheegay, waa wax jira oo genuine waxaan ka hadlay. Marka degaankaasi degaan Ciise, autonomy Ciise ayuu ahaa, dhul Ciise iska leeyahay buu ahaa.
Waxa ugu dambeeyey dowladdii Soomaaliya markay rogmanaysay, waxaa meesha maayar ka ahaa nin la odhan jiray Khaalid Cabdi Diiriye. Khaalid Cabdi Diiriye wuxuu nima maasana oo bafur laba. Ninkii markii dambe u waashay Jabuuti baan ku arkay isagoo waalan. Khaalid Cabdi Diiriye inuu dhintana waa laga yaaba. Sidaasay ahayd. Abtiyo waxayna leeyihiin Saylac annagaa lahaan jirna. Marka taariikhdan modernka ah horteed baad lahaydeen idinku Saylacdan aad sheeganaysaan. Idan waa kano taariikhdii cusbayd iyo wixii qorna 1400 nin Ciisaa, Ugaas Ciisaa lagu caleema saaray, meel isagu lahaydna laguma caleema saareen. Marka abtiyo waa adinkan arkay, waxay leeyihiin annagaa Saylac. Caddayn baa laydinka rabaa. Marka waxaan leeyahay abtiyaalo, cilmiga idinkaa naga badiya, wada PhD iyo double masters baa tihiin, jughraafigana waad ku qaadateenba, oo ninka Samatar baa ka mid ee Muqdisho jooga oo taariikhda ku qaatay. Bal soo caddeeyo, man daliilu calaa daalika inaad Saylac lahaydeen, mise waa lahaansha un? Waxaan ma lahaansha, waxaan u jeedaa ma sheegasha? Idin lahaanshihi anigaa idin sheegay. Bal soo caddeeyo, qof taariikhyahana oo cilmiga aqoon leh bal keena oo forwardka keena, oon doodno oon ka wada hadalno Saylac ciddii lahayd iyo waxay ahayd iyo ciddii ku nooleed iyo ciddii maamulkeeda lahayd. Intaan dowladda Soomaaliyeed ba la samayn horteedba aynu ka wada hadalno. Abti, nimaan saaxiib nahay, raggaan saaxiibanao dowladda Jabuuti u shaqeeya oo wasaaradda baacimushtar ka shaqeeya, commerce, chambre de commerce, wasaaradda maxaa la yidhaha baacimushtarka, ayaa habeen dhawoodila soo hadlay. Wuxuui waa niyow reerkan abtiyaashaaye, 83% dadka Jabuuti ka baacimushtara waa iyaga, ee liisanka baacimushtarka haysta waa iyaga, LC ragga haysta waa iyaga. Sidee waxaanoo cay iyo waxaanoo dhibaataa ay wadaan? Maxay tahay abtiyaashaa? Waxaan ka idhi reer walba horta mid qaldan waa la arkay, ka qaldan ayaana qayladiisu badanta. Caydan waan arkaan anigu, caydu way jirtaa, laakiin haddana inaga mas-uuliyad baa laynaga rabaa, mas-uuliyad baa laynaga rabaa. Kuwii aniga i dhalay, aabbahay dhalay ayaan arkay. Qolada Bahabar Celi la yidhaahdo waxay dhaleen aniga aabbahay. Maryan Xaaji Kaamil baa dhashay, Faadimo Riiraash Xaaji Kaamilna waa islaantiis aabbahay. Qolada Bahabar Celi alan ka hadlaysay waa reerkaas wey. Anigu meesha ay degan yihiin baan tegay, anigoo yar baan aayaday raacay. Anigu Faadimo Riiraash Xaaji Kaamil baa la yidhahda. Waxaan tegay meesha ay ku samaystaan, ay ku Celi Celi baa la yidhahdaayo, buurta Libaaxale bay ku taallaa, jiif meelaha inay ku taallaan malayn, reer Nuurgaaye in la yidhaha baan u malaynaya meeshaas in la yidhaha jilibka Macooyday. Aniga halkaa inay kasoo jeedaan malaynaya. Aabbahayna wuxuu igaga hadhay meel la yidhaahdo Salawaad Fariid nin la yidhaha haysan jiray, maxaa la yidhaha adigu somewhere there, halkaa tuulo ku taalla ayuu iga hadhay. Laakiin anigaa raacay ayada halkaa. Waxaan tagnay in siyaaradii Celi baan tagnay. Marka waa faamilkaygiiba dadkan meesha ka caytamayay ee reerka caaye, Ciise caaye, siday u caadleed arkayseen, waa my own family, aniga faamilkaygu wey. Waa adiga arkayo odayaashaas waxay ku hadlayeen. Ciise sidana odhan jirnay, indhahaan ka soo guri jirnay, waan dili jirnay, waan basbaasayn jirnay. Horta Ciise waan dili jirnay, Samaroonku waa mar kasta way idhahdaanoo waan gowrici jirnay, xoolahoodaan qaadan jirnay. Horta haddaad wax dili jirtay, idinkaa sheegaye, waa crime, dembi baad gasheen haddaad dadka dili jirteen, haddaad Ciisaha dili jirteen ood xoolahooda qaadan jirteen ood barakicin jirteen, waa dembi, waa crime, crime baad Ilaahay ka gasheen. Haddii owayaashin samaynayeenna dembi bay ahayd. Marka wixii dembiyeed gasheen laguma faano. Haddiiba ay jirtood Ciise layn jirteen, ugaaskiinni waan dilay, maxay baan dilay, sidii baad doonaysaan, iminkana waa idin kaxaynaynaa, waa idinka raraynaa dhulka, waxaasay leeyihiin. Marka haddaad wax dili jirteen waa crime aad ka gasheen dadka. Marka fidmadu ma fiicna, fidmadu ma fiicna. Abtiyaashe waxaan leeyahay caydan joogtada ah. Horta cay haddii loo dhimanayo Ciisaa dhiman lahaa, annagaa dhiman lahayd oo Samaroon caydiisaanu dhiman lahayd. 120 baa habeenka laygu soo taagareeya, aniga lai soo diraa Samaroona oo Ciise caayaya. Dee anigu Ciise wakiilkama ihi. Hadday caayayaan dee iyagii baa caayayo, afkooda inagu ma qaban karayno haddayna caayayaan. Laakiin haddii la dhimanayo oo cay loo dhimanayo, dad la caayo, reer la caayo, waxaa dhiman lahaa Ciise oo Samaroon baa dee caayaya. Laakiin anigu xumaan uma arkaayo. Kolley cadho waxuunbaa jira, de waxay la caytamayaan unbaa jirta. Laakiin idinka waxaan idinka rajaynaya inaanad caytamin, laakiin aan cilmi iyo aqoon iyo garaad iyo garasho ku kala baxno, sheegashadan iyo lahaanshahan aan laba u kala saarno haddeed, oo dadka inaga dambeeya ayna ku daalin.
Xeebahan iyaa iskale? Who's the owner? Dhulkan yaa leh? Dhulkan iyaa iskale? Iyay muqadas u tahay? Waa inaan caddaynaa. Annagu waxaan leenahay annagay noo tahay. Abtiyo, waxaan leenahay caddee oo sharci keen, warqada keen, cay wax ka duwan keena oo dood keena oo meel dhexdhexaada aynu ka wada hadalno. Cid idinka mas-uul ahayd oo madax ka ahayd Saylac sheega. Hal qof sheega intaan garanayno annagu. Hal qof sheega intaan garanayno. Hal qof oo meesha madax Saylac ka ahaan jiray oo local governmentka ku jiray oo DC, district commissioner ahaa oo booliiska haystay. De wixii baan wala wada soo taagannahay. Xataa iskuulka Saylac nin Ciise haysan jiray oo Colaad Giila la yidhaahdo iyo Aadan iyo haysan jiray iyo Cali Cabdilaahi Yaasin, saddexduba Ciise ahaayeen. Booliiska waxaa haysan jiray Buraalo Rooble, Cali Banjiidh. Sidaasaan u garanaynaa. Bal aan wax keena oo nagula dooda, aynu ka wada hadalno. Waxaan cay ahayn, abti, keena. Soomaaliduna hayna dhegaysato. Annagu waxaan leenahay oo rumaysannahay dhulkan inaan anagu leenahay oo dhulkii awiyaashay ka yimaadeen inay tahay. Ta kale, waxaan rabaa inaan mid kale ku daro. Cabdulqaadir, ninkan wasiirka difaaca ee Somaliland, dadkiisuu la daran yahay. Waa right. Waxa uu sameeyey wax wanaagsan buu sameeyey. Dadkiisa uu matalaya buu la dareen noqday. Aabihiina SNM buu ahaa, waa run. Qaar baa lahaa aabihii SNM buu ahaa. Aabihii SNM buu ahaa. Maxamuud Caateeye Fariid wasiir buu ka noqday weliba dowladda SNMta ee Somaliland qabsatay wasiir buu ka noqday. Aniga walaalkii baa lagu bedelay markuu dhintay. Aabihii SNM buu ahaa, waa run. Dadkiisuna la dareen noqday. Sharaf iyo karaamad buuna ku leeyahay. Wax dembi oo lagu sheegan de annagu ma garanayno. Ma nin dadkiisii waxay doonayeen la dareen noqday baa lagu caayayaa? Maxaa dadkaaga ula dareen noqotay? Ma dadkaaga maxaa ula dareen noqotay dadku caayaya sanaabta? Ya ma dhici karayso. Dadkiisu la dareen noqday, waxay doonayeen buu la doonayaa. Maadaama mas-uul yahayna uuna ku hogaamiyey, sharaf iyo karaamad buu mudan yahayna. Marka bal aynu ka wada hadalle. Aqoon-yahankiinu xaggan cayda inoo joojiya oo stop, full stop ku dhifta. Cayda inoo joojiya. Hanjabaadana waxaa ma tarayso. Hanjabaadda waxaad aragtaan reer Habar Jeclo la yidhaa, waxaad arkaysaa Daarood u hanjabaya. Waa Habar Jeclo, Daarood ba u hanjabaya. Dunida inay waalato waxaad ku arkaysa jilib baa reer u hanjabaya, qabiil dhan u hanjabaya, oo halkan intuu soo taago isagoo qorya isku soo sawiro odhan waxbaan dilaynaa, waxbaan barakicinaynaa. Waa terrible. Waxaan dhacayn waa riyo. Waxay ka dhigan tahay nin la odhan jiray Noriega, dalka Panama madaxweyne ka ahaayo Panama. Noriega la odhan jiray, Jenaraal Noriega, waa dal Maraykanka ka mid ah. Dowladda Maraykanka wuu hanjabi jiray. Telefishinka intuu soo fadhiisto dowladda Maraykanka ayuu hanjabi jiray Noriega. Maalintii dambe waa la soo qabtay, Hawaii baa lagu xidhay. Inuu halkaa ku baktiyey baan u malaynayaaba, kolkaa ku haligmo Noriega. Habeen dhaaran dalka Maraykanka ku hanjabi jiray. Abtiyo shalay waanay arkaya qabiil ka mid a Samaroonka ayaa Ciise u hanjabaya. Ciise awood wuxuu gaadhay dayaxa, dhulka iska dhaafa. Waxaa joognaa Jupiter iyo Mars buu Ciise jooga. Adiguna adoo halka jooga ayaad u hanjabaysa Ciise oo lahayd waan xuduuddaan kaa saaraynaa iyo waanu ku dilaynaa. Waa duni waalatay weeyaan. 10kii qof ee meel isku yimaadaan reer bay u hanjabayaan. Hanjabaadana joojiya, waxaa ma tarayso. Waa fitmad. Afitmatu ashadda min qatla. Dilka iyadaa ka xun, lamana toosiyo fidmadda. Way hurudaa, lama toosiyo. Waxbaan dilaynaa. Dad baa jira aan aqoon fara badan lahayn oo u qaadanaya inaad wax dilaysaan amba wax barakicinaysaan amba waxyaalaha u qaadanaya, oo markaa reaction baa imanaya, reaction consequence adag oo disastera imanaya markaad walba dad u hanjabtaan. Markasta hanjabada halkan la soo fadhiisataan, waxaana bad consequence waxa la idhahdo. Aad baan Soomaaliya idin salaamaya.